Waxaan nimid xilli runtii dhinac marka laga fiiriyo xilliyada dhulku qurux badan yahay, laakiin ay waddanka ka dhaceen fatahaado saameyn taban u geystay runtii guud ahaan dalka Soomaaliya iyo deriskaba Geeska Africa iyo meelo kale oo caalam ka mid a oo la xiriirta arrimaha isbeddelka cimilada. Arrintaasi runtii xanuun badan bay leedahay. Meelaha ay saameynta aadka u daran u geysatay waxaa ka mid a Jubbaland, oo aan dhowr beri ka hor aan tegey Doolow oon soo arkay dhibka meeshaas ka jira. Maantana aan Kismaayo ku nimid. Waxaan u nimid marka inaan annaga iyo madaxda statekuba aan ka wada tashanno iyo shacabka qaybihiisa kala duwan sidii aan gurmadkaas wax uga geli lahayn, dadkeenana aan u badbaadin lahayn. Taas waa qodob. Qodobka labaadna, sidaad madaxweyne sheegtay, sida la ogyahay, waxaa gebagebe kusii dhow wejigii labaad ee dagaalka lagula jiro khawaarijta, gaar ahaan labada state ee Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaan rajayneynaa inay si deg dega insha Allah ay usoo gabagabaysmaan labadaas wejiga koowaad ee dagaalka loogana xoreeyo argagixisadaas. Wejigii labaadna insha Allah wuu bilaabanayaa, wuxuuna ka bilaabanayaa South West iyo Jubbaland. Marka waxaan iyadana u nimid bal inaan iska wareysano madaxda iyo shacabka dowladda Jubbalandba sidii aan ugu diyaar garoobi lahayn marka uu roobku, haddii Ilaahay yidhaahdo, uu inaga istaago operationkaas, sidii loogu xoreyn lahaa deegaanadan Jubbaland, oo aan ognahay inuu dee gobol dhanba maanta inaan gacan lagu hayn, xatal dadkiisii tanaa hadda aad sheegayso iyagoo wada cadaaban ay boqol boqolka u imaanayaan, ciddiiba soo gaari karta. Marka in dadkaas loo xoreeyo, deegaanada loo xoreeyo, inaan iyadana iska warsano haddii Ilahay yidhaahdo. Arrimahaan u soconay bay ahayd. Si gooni gooniya iyo si gaargaara baynu isu arki doonaa insha Allahu tacaala. Maalmaan idinla joogi doonaa, waanu ku faraxsannahay mar kale soo dhow.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.